Intaasuun baa noo dhinayd. Wuxuu yidhi dhulka oo la qaatiyo, dhallaankoo la iibshiyo, haweenkoo la dhiibo la dhibaadsho weeyaan, dhegta maqalka ceebtii laga dhowrsan jiray oo lagu dhaashto weeyaan. Kollay haatan dhiman oo dharka waa iska xidhanne. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muqdisho oo laga furay xero raggana lagu naageeyo, naagahana lagu nimeeyo, nimankuna isku fara xumeeyo, naaguhuna isku fara xumeeyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Maanta waxaan rabaa inaan isdul taagno arrin mucjiso ah. Soomaali haddaad maqli jirtay, qiyaamaheedii baa dhacay. Soomaali maanta qiyaamaheedii dhacay. Ceeb inoo hadhay iyo nolol inoo hadhay iyo diin inoo hadhay iyo dhaqan inoo hadhay midna ma jiro. Mar haddii caasimadii Soomaaliya, xeradii Xalane, maanta waxaa weeye niman bidixda saa uga laafiyoonaya iyo naago garba waaweyn eegay oo saas u qandhalinaya iyo niman iyo naago isfaraxumaynaya ka soo baxeen, waxba inooma hadhin Soomaaliya. Ee waxaan kaa codsanayaa barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro, haddaad qof Soomaaliya tahay oo xalaal ah oo qof muslima tahay, barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro sii share garay barnaamijkana. Like meel fog bay gaarsiisaayo, dad badan buu gaaraya barnaamijku markuu like badan leeyahay. Like-ta meel fog bay gaarsiisaayo. Barnaamijka like-ta ku booba. Malaada eegay barta Facebook aan ku leenahayna follow gareeya, YouTube-kana subscribe-ka ha ka ilaawina. Haddii salaadu kuu joogtana usoo tuko, bad hayna gelin. Haddii aad tukatana nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta intaynu naqaanay way dhaaftay. Intaan garanaynay xisaabtu, inta aynu lahayn Soomaaliya waa la weeraray, waa la haystaa, dalkeeni baa lasoo weeraray, Etoobiya bad inugu haysataa. Dal warkiisa intaad daysid, berri iyo badba intaad faraha ka qaadid, dadkii bay maraysaa, dadkii nool noolaa bay maraysaa. Dadkii noolaa eegay baa la qabsaday. Iska daa adu berri iyo bad iyo berri iyo baad ka sheekaynaysaa, magaraysaa, iyo hawe iyo baad ka hadlaysaa. Dadkii noolaa eegay baa la qabsaday. Meeshan waa Xalane. Xalane waxaa laga furay xarunta makhaaniidda Geeska Africa, meesha dadka lagu qalo oo dadka lagu bedelo oo naagaha niman lagaga dhigo, niman kale naaga lagaga dhigo, oo naagaha isfaraxumeeya iyo nimanka isfaraxumeeya eegay meel lagu kaydiyo oo lagu xanaaneeyo, lagu qalliinna lagu sameeyo, jirkooda lagu bedelo. Meeshaad arkaysaan waa Xalane. Qaybtan aad arkaysaan waxaa la yihahdaa, waxaa ku qoran LGBTQ Somali Mission. Waxa weeye waa qorshihii makhaaniidnimada ee Soomaaliya. Waa mashruuc rag baa soo qaatay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ma oga eegay oo war kama hayaan. Idin dhihi maayo, haddaan idhaahdo been baan idin sheegay. Xildhibaanadaa og, madaxweynaha og, ra-iisul wasaaraha og, guddoomiyaha baarlamaanka og, bareegay maamul goboleedada kuwa haysta horjoogayaasha ka abaa og, siyaasi kusheega xaaraamiga ee Soomaaliga calooshaqistahabaa og, culimadaa og. Cid aan ogeyn oo aan ka war hayni dalkan ma jiro. Dalkanna sidiisaba laba nin baa kala goostay, laba koox baa kala goosatay. Labada koox ee kala goostay qodobkayga labaad ee barnaamijka ayaan ku dul istaagaya, laakiin qodobkeena koowaad waxaan kaga hadlaynaa Somali Mission LGBT. Xerada Xalane. Xerada Xalane waa meel waxa weeye dad qalata joogto, waa meel dalkeenna lagaga soo duulo, waa meel bad iyo berri iyo dad mid yar iyo mid weyn iyo khayraad midnaba aan lagu dhaafin. Waxaana mas-uuliyaddeeda iska leh horeyso iyo dambayso waa Xasan Sheekh Maxamuud. Isagaa dalka madaxweyne ka ah, wuuna daawanayaa. Bal iska daaya, isagaaba u carara markii xaaladdu adkaato. Wuxuu yidhi wala xaajadii xumaatayo, xanaaq buu xaalku joogaa. Markii kiisku adkaado isagaa Xalana u carara oo layihahdo Al-Shabaab baa halka ku taagan, Al-Shabaab baa soo socda, saddex gaari oo qarax waaweyn sida baa Muqdisho soo galay. Marka la yidhahdo madaxtooyada lala kacaya, Xalana u cararaa. Waa meeshan waxaynu Xalana ku ogeyn markii hore in qolo NGO iyo qolo dahabka gurato iyo qolo badda u dhacda iyo qolo wax kala tuurato iyo iimaan laawayaal iyo tuugada caalamka iyo calooshu shaqaysta iyo ba'yo hoog inay joogaan oo mashaariicda Soomaaliya adduunka looga soo qaado meel lagu cuno inay tahay, dowladnimada Soomaaliyana meesha laga burburinayo laga hortaaganya inay tahay. Intaa waa isku ogeyn.
Indhala-aan ma ku ogeyd buu yidhi. Indhala-aan haa, dadqalnimay ku darsata buu yidhi, dadqalnimo. Xalane haddii aad ku ogeyd intaas oo lugooye ah, maanta waxaa lagu daray in gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar ee dhalinyarada ah makhaanid lagaga dhigo, oo gabadhii rabta in nin laga dhigana waxa weeye xubinta naasaha iyo baqareysayay iyo cambarkaba laga jarayo, la habaynayo, tima ay goosanayso, waxa weeye tuubo dheerna lagu xidhayo halkaa, waxa weeye naagaha ay gamta ka dhigayso. Baladeegay kii nin ahaana oo wax yar oo waxa weeye hormoonka dhidig ku badan yahay oo la khaniiseeyaba oo la bedelo, wiilkaagii oo caadiyaba Xalane gelaya, isagoo bidixda ka tuuraya soo noqonaya, nabal ii waran isagoo kule, nacam baro isagoo kule oo bidixda ka tuuraya buu soo noqonaya. Halkaasa waxaa loogu sameeyey kaaga daran cam baa loo sameeyey, cam meel weyn oo cam ah baa loo sameeyey. Waad arkaysaan dee, waad arkaysaan dee, meel weyn oo cama waa loo sameeyey. Oo meeshaa waxaa weeye ooda goobaabintaa goglaha haddaa gashay dhakada kaga qoran tahay Somali Mission LGBT. Waa taa, waa xero dhan weeye. Xeradaas wax walba dadkaa waa loogu diyaariyey, dawooyinka iyo magaranaysaayey qalabka dadka lagu qalayo iyo alaabta isbedelada iyo suumankan iyo caayagan naagaha loo xidhayo iyo kan nimanka la gelinayo, waxaasoo dhanna eeraboorka Aadan Cadda laga soo dejiyaa. Baladeegi aayaro dhaltaba albaab dambe oo gaar ah bay leedahay. Xerada Xalane dadka jooga ee waxaa weeye daalimiinta meel albaab ay ka baxaan bay leeyihiin, oo waxaa la yidhahdaa albaabka daalimiinta. Daalimiinta Xalane degan albaabkay ka baxaan baa la eeraboorka gaar bay meel gaara bay maraan. Halkaasaa waxaa weeye dhallinyaradeenni, wiilasheennii iyo raggeennii maalmo dhexdaasa ma la yaabanaydin wiilal Muqdisho joogo oo anigu bahalkii baan marsadaa, ruutuunkan kan weeye, kan kafee weeye, halka bahalka iska mari lahaaye, ismasakhayay saa isu sidii malawxii saa isu walwaaqayay, ma garanaysaan? Sumayda arki jirin. Xeerada Xalanay ka soo baxeen kuwa TikToka ku jira oo waxa weeye hadal jilicsan oo miniiq miniiq lahaayo Muqdisho joogay oo lahaa xeerada Xalan aan tagnaaye iyo Talyaani baa waxa weeye National Daygi Talyaaniga nambartiqa. Dad badan oo Muqdisho joogay oo ismalaliiqayey oo waxa weeye waxa wejiga iska marmarinayey eegay oo qaarkood la xidhay. Kii xumaaye jilicsantaa waa tii la xidhayba. Hadda ka hor ninaan ka hadli jirnay oo ka mid ahaa nimankaa oo la xidhay baa jiray oo la soo daayey. Yaa soo daayey? Ilaa xildhibaanaa tegey. Markii ninkaa la xidhay Muqdishaa lagu xidhay, ciidanka waxaa weeye amnigaa qabtay, xabsi baa la geeyey, saldhig baa la geeyey. Saacad saacad bay xildhibaanadu iman jireen. Maxay ahaayeen xildhibaanadaas? Qoladan ay u shaqeeyaan, qoladan Somali Mission, Somali Mission LGB bay u shaqeeyaan oo ay lacag ka qaataan. Hadda ka hor waxaad ogtihiin Soomaaliyey baarlamaanka in la keenay in ninkii nin faraxumeeya hadday raalli isaga yihiin ay caadi tahay, ninkii naagtiisa bariga xooga oo xoogaa yar jujuuba na ay kufsi tahay, waa tii baarlamaanka la keenay. Oo kan xune makhnuudka ah ee waxaa la yihahdaa muxuu aha xildhibaan Jeesow waa tuu lahaa walaalaheenna Kenya haddii ay horumar gaareen horumarkooda ugu hambaryaheenna, waa tuu oran jiray markii Kenya la geliyey laga saxiixay inay makhaanidu caadi tahay. Baarlamaanku ka mid ahaa ninkaasi, xildhibaan Jeesow baa la yihahdaa. Waa tii baarlamaankeena keenay, waa tii la fadaadiyey, dadkii la isla kacay, laakiin hoos baa laga mariyey, hoos hoos geyrkaasi waa ina galay, hoos baa loo mariyey. Xildhibaanadii iyo baarlamaankuna lacag bay qaateen, bal qaarkood baa waxaas xildhibaanada qaarkood baa waxay yihiin ragga la faraxumeeyo, qaar baa allakood ah. Waxaan meesha inoo jooga 300 ee xildhibaan waxaa mooday dad xalaal ayna yihiin. 40% baan ku yidhi, 40% eegay waxay u badan yihiin allakood, gaal, makhluud, ba iyo hoog bay isugu jiraan. Waa 40% dad xalaala maaha 300 ee xildhibaan meesha inoo jooga. Ee horta taa ogaada, haddaad aamini weydana soo baadh. Adigu xor baa tahay, qof dhalinyara baa tahay, aqoon-yahan baa tahay, soo baadh xildhibaanada meesha noo fadhiya. Xildhibaanadaasaa u tegay, waad ogeyday nimankii la xidhxidhay. Maantana xero weyn waaba caddaysteenba Somali Mission, waata halka ku qoran Somali Mission, isbedelka baabi'inta ba iyo hoogga ummadda Soomaaliyeed oo mashruuca.
Xalanuu ka furan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ogyahay, Xamse waa ogyahay, indhaha mala'a, nagama aqoon yara, nagama aragti yara, nagama waxa weye firfircooni yara, waxa walba oo la socdaan. Bal iska day, dal dhan bay madaxweynihii ra'iisul wasaare ka yihiin, waa ogyihiin waxa xaalana ka socda. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, khaasatan hooyooyinka iyo aabayaasha, war ilihiin hadduu leeyahay waalidow, ubadkiina ilaashada. War gabadhaadu meeshay tegayso odayow eeg. War odayow, wiilkaagu meeshuu tagayo eeg. War wiilkaaga la sheekayso islaanay. War islaanay, gabadhaada la sheekayso, ciday la socota eeg, meeshay cagta dhigaysa eeg. Haddaad gaalo ka baqaysan iyo dhul shisheeye inay ku baaba'aan, wallaahi Muqdisho iyagoo jooga baa wiilkaagiyo saale sidaa kuu soo gelaya. Saad nin raga ugu ogeyd baa wiilkaagiyo waxa weeye faash ku dhacay, faash aad arkaysaa. Ilaasho wiilkaaga islaanay oo gabadhaada ilaasho. Intaasaan idin leeyahay, wax inoo hadhay ma jiraan. Haddaad ogeyd waa layna qabsaday, Itoobiyana soo weerartay, wallaahi dadkii noolaa baa lasoo weeraray, baan naan layna arkayn Soomaaliya. Waxaa dalka halkaa dhigay, qodobkayga labaad eena baabi'iyey, waa laba kooxood: waa siyaasi nin sheegta calool shaqaystaa iyo wadaad xun oo iimaan laawo ah, eegay, oo diinta Ilaahay ka been sheegayo. Culimada, kuwa culimada isku sheegaya ee Soomaaliya jooga way ogyihiin waxan, eegay, mana hadli karaan. Waa mid naftiisa u baqaya iyo mid xoola qaatay. Diinta Ilaahayna waxay ku soo koobeen say usii socdaan bay sariirta kabaa la korayaanba. Galmo, nin naag isfuulaya, wax isgelaya, shiikho anigu saas iigu yeeri, shiikho ma leefi karaa, shiikho ma saacaduba. Nimankii culimadiina wax kaga fadhiistay culimo maahee, culimo tusuu culimo maaha kuwaasiye, culimo maaha. Ilaahay culimo khayr qabaa inoo kale. Saacaddu wax kaga fadhiistay arrimo sariirood. Dalka intaa leeg ee dhul leh, ee cir leh, ee bad leh, ee beere leh, ee waxa weeye buure leh, ee dad leh, ee mid yar iyo mid weyn iyo caamo iyo nooc walba leh, eegay, mas-uuliyadda ka saarnayd sariirtun bay mas-uuliyadda iska saareenba. Saacaddaad aragtidba naag barideed iyo ninku saasuu ii galaa iyo marka sidaa la yihahdo iyo qodobka iyo saxaabi hebel baa wuxuu yidhi nabiga caleyhi salaam baa laga soo wariyey. Nebiga wax badan baa laga soo wariyey, wax badan baa nebiga laga soo wariyey. Nebiga axaadiistiisu malaayiin bay dhaafaysaa. Maxaa idinku soo koobay inta takaasurka iyo ninkiiyo naagta iyo qoodha iyo futadan iyo maxaa galmadan iyo ba-yoogan, maxaa idinku soo koobay oo nolosha kale uga hadlaadiin? Qayb bay ka yihiin, qayb bay iyaguna ka yihiin. Inta siyaasigu waaba tuug inoo badheeray. Siyaasigu waaba nin kule, war anigu tuug baanahay, adaan kuu socdaa, inaan ku dhaco dhiiggaaga cabbaan rabaa. Laakiin ka waran kan kitaabka Ilahay haysta oo qaala tacaala iyo qaala rasuulullahi sala Allah alay slam kugu soo rasinaya, ee haamada ku goynaya, ee aad kelmad oran karin, ka war, ee haddana saa kuu saafaya, sidaa kuu saafaya. Wuxuu yidhi kitaabka mid baa u sidaa wadaad koobiyaa turjuman, wuxuu kidfayaa sharciga, dadkana waa u kaaba shiikh misena waa kaadib weyn, dadkana waa u kaaba shiikh misena waa kaadib weyn. Kabtana yeeshii u diid keenada daastuu ku yidhi. Wuxuu yidhi koobiyihii kibsaha qaar baan la cunin, kalluunka dar baan qallin. Waxay doonaanna waa xalaaleeyaan, waxay diidan yihiin waa xaaraantumiyaan. Waxa maanta in haystan iyagaa sabab u ah. Soomaaliyey, haddaad ogeyd bad baa la qabsaday, wallaahi bilaahi dadkii baa la qabsaday. Waa taa, waa mashruuc Somali Mission baa la yidhaha, Somali Mission LGBT, Soomaali dhaqan xumada Soomaaliya, ba iyo hog iyo balaanbalka iyo kala goynta. War carruuriina ilaashada, oo weliba reer Muqdishow si gaara ubadkiina u ilaashada. Warsan inabaadino. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.